Warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in Maraykanka waqti u qabtay inay soo afjarto dagaalka Gaza. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya oo ka hadlay qaadista cunaqabataynta hubka. Iyo walaac diblomaasiyadeed oo laga soo saaray kulan dhex maray afhayeenka aqalka sare ee Kenya iyo wakiilada Somaliland. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhammaystiran u qaadanayso mas-uuliyadda ilaalinta hubka. Hadalkani ayuu ka jeediyey munaasabad lagu taageerayay cunaqabataynta hubka oo laga qaaday. Ugu mahadcelinayay dowladihii codadka ku taageeray go-aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hubka uga qaadeen dalkeena, taasi oo saarnayd muddo ka badan 32 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu mahadceliyey dhammaan dowladihii taageeray go-aanka garab istaagga ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dul istaagay halgankii dheeraa ee loo soo galay gaaridda guushan dhexalgalka ah, ahmiyadda go-aankani uu u leeyahay xaqiijinta Soomaaliya xor ka ah Al-Shabaab iyo qorshaha dowladda ee ilaalinta hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku bogaadiyey madaxdii iyo hay-adaha dowladda federaalka ee ka qayb qaatay gaaridda natiijadan muhiimka ah, isagoo xusay in dowladda ay si dhammaystiran u qaadanaysa mas-uuliyadda ilaalinta hubka iyo in aan loo adeegsan wax ka baxsan xoreynta dalka iyo difaaca qaranka. Sidoo kale munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda, wasiiro, xildhibaano iyo safiirada dalalka ajanabiga u fadhiya Soomaaliya oo ugu horeeya safiirka Shiinaha, ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in mar walba oo Soomaaliya guul gaarto ay ka turjumaysa inaysan si bilaash ah ku imaan, ay ku timid darbi weyn oo Soomaali keli ah jabin weyday, balse lagu jabiyey dadaalka iyo iskaashiga aan la leenahay saaxiibada caalamka.
Kadibna waxay kugu qaadanaysaa si aad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa asana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partnersku lana jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalaan gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalaan sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20ka qol ee aqalka uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, islamarkaana nalalkii aan daarno. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagoo ku mahadsan runtii Soomaalida wuu tusay dariiqaas ayuu nagu hogaaminayaa.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Jaamac Aways, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay go-aanka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Wasiir Daa-uud ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay dadaalada aan daalka lahayn ee dowladda Soomaaliya u gashay sidii loo xaqiijin lahaa yoolkani.
Toddobaadkan waxaan ugu weyn oo aan shacabka la wadaagayna in Soomaaliya ay usoo hoyatay guul weyn markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay naga qaaday cunaqabatayntii hubka ee dalka saarneyd tan iyo bishii January kii. Muddo dheer ayay cunaqabatayntaasina saarneyd, waxaana socday dadaalo badan oo ay Soomaaliya ku doonaysay in cunaqabatayntaasi la qaado, maadaama ay caqabad ku ahayd dadaalada dowladda ay ku doonayso in ay dalka xasilooni iyo nabad waarta uga dhaliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan jirta ayaa dadaaladii ugu dambeysay cunaqabataynta lagu qaadayo xoojisay tan iyo sannadkii hore. Ugu dambaynna dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo miro dhal ah 1dii bishan Desembar ee sanadkaani ku jirna. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee codkaasi muhiimka ah Soomaaliya u meelmariyey, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ka go'an inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo marka ay timaaddo maaraynta iyo xakamaynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin. In Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta waxaa la socda faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin: 1, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka.
Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay waqti u qabatay Israel inay soo afjarto dagaalka Gaza. Sargaal sare oo Mareykan ah oo u waramay CNN-ka ayaa filaya in howlgalka dhulka ee Gaza uu dhammaan doono bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2024. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Warbaahinta Israel ee rasmiga ayaa soo warisay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu qabtay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu bilowga sanadka soo socda taariikhda kama dambaysta ee dagaalka uu ka wado Gaza. Kanaalka Israel ayaa ku tilmaamay akoonkiisa bogga X inay tani ku beegan tahay bilowga doorashooyinka gudaha xisbiga Dimuqraadiga si ay u doortaan murashaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada. Iyana shabakada CNN oo soo xiganaysay sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegtay inay filayaan in wejiga hadda ee duulaanka dhulka ee Israel ay ku hayso Gaza uu sii socon doono dhowr toddobaad ka hor inta ayna Israel bedelin xeladeeda dagaalka. Inkasta oo saraakiisha sarsare ee maamulka Biden ay si cad ugu baaqeen Israel inay wax badan ka qabato sidii loo dhimi lahaa dhimashada tirada dadka rayidka ah, haddana waxay ka taxadireen inay si toosa u dhaleeceeyaan mid ka mid a xeeladaha Israel ee ku dhisan gumaadka. CNN ayaa sidoo kale sheegtay in ay Maraykanku ku wargeliyeen in Israel in ra'yi caamka guud ee caalamiga ah ay sii kordhayaan kasoo horjeedka ololaha dagaalka dhulka ee halkaasi ka wado, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan rayid ah, wakhtigana uu hayo Israel si ay usii wado howlgalka qaabka hadda uu yahay. Shabakadu waxay sheegtay in xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu uga digay Israel inay ku guulaysan karto dagaalka magaalooyinka keliya haddii ay ilaaliso nolosha dadka rayidka.
So I have repeatedly made clear to Israel's leaders that protecting Palestinian civilians in Gaza is both a moral responsibility and a strategic imperative.
Isagoo ka hadlayay madasha difaaca qaranka Reagan, Austin wuxuu sheegay in taageerada Maraykanka Israel ay tahay mid aan laga gorgortami karin, laakiin wuxuu raaciyay in Israel ay halis ugu jirto guuldarro istaraatiiji ah haddii aanay wax ka qaban si looga hortago dhimashada rayidka.
Isla wararka Israel ayaan ku guda jirnaaye, waa kuma Yaxya Sinwar, hogaamiyaha ee Yahuudda ugu raadin og tahay ama ay ugu raadin badan tahay marka la eego xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Waa ninka koowaad ay ugu raadinta badan tahay Israa'iil. Waxay ugu hanjabtay Israa'iil inay khaarijin doonto xataa haddii uu galo lakabka toddobaad ee dhulka. Waxay Israa'iil u aqoonsan tahay qofkii ka dambeeyey dagaalkii 7dii Oktoobar ee loogu magacdaray Duufaan il Aqsa, kaasi oo loogu geystay jab aad u weyn Israa'iil. Waa ninka Israa'iil ka shallaysay sii deyntiisii xabsiga, kaasi oo waali ku riday madaxda Israa'iil, waana hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar.
نتنياهو يلعن اليوم الذي ولدته فيه أمه.
Yaxya Sinwaar waa 61 jir. Waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee marinka Gaza sanadku markii uu ahaa 1962kii. Waalidkiisu waxa ay degganaayeen magaalada Casqalaan ka hor intii aan la aasaasin dowladda Israa'iil 1948dii. Waxa uu qaatay shahaadada bachelor degree luuqadda Carabiga, waxaana uu aasaasay garabka milatari ee Xamaas ee lagu magacaabo Almajd, kaasi oo qaabilsan sirdoonka ururka Xamaas 1985tii. Waxa uu xabsiga galay muddo saddex jeer ah, kan ugu dheer waxa uu ku qaatay 22 sano. Yaxya Sinwaar waxaa lagu xukumay muddo afar jeer ah xabsi daa'in, balse waxa uu xorriyaddiisa helay sannadkii 2011kii. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday hogaamiyaha ururka Xamaas ee Gaza. Haddaba Yaxya Sinwaar ayaa ah ragga ay ugu raadinta badan tahay Israa'iil marka la eego ururka Xamaas.
Waxaa hadalhayn badan ka dhalatay kadib markii afhayeenka baarlamaanka dalkani Kenya uu sheegay inuu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland. Hase ahaatee, waxaa arrintani walaaca ka muujiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani, isagoo sheegay in Somaliland wax safaarada aysan ku lahayn gudaha dalkani. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Korir Sing'oei, ayaa caddeeyey in gudaha Kenya ay ku yeelin safaaradda ay leedahay Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sidaasna uu u aqoonsan yahay Midowda Afrika oo ay Kenya xubin ka tahay. Xogayaha ayaa xusay in Somaliland ay Kenya ku leedahay xafiis loogu talagalay isku xirka arrimaha ganacsiga oo uunan halkan safiir ku matalin. Waxa uu ka jawaabay qoraal uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee dalkani Kenya, Amason Kingi, oo uu ahaa inuu xafiiskiisa ku qaabilay, sida uu qoraalka u dhigay, safiirka Somaliland ee Kenya, Dr Maxamed Axmed Maxamuud, oo ay ka wada hadleen arrimaha ay labada dhinac iska kaashan karaan. Hase haatee, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Korir Sing'oei, ayaa hogaamiyaha aqalka sare ee dalkani Kenya, Amason Kingi, xasuusiyey in siyaasadda dibadda ay ka mid tahay shaqooyinka golaha fulinta ee dowladda dhexe, sidaas awgeedna mas-uuliyiinta baarlamaanka laga doonayay inay keliya ku koobnaadaan kormeeridda howlaha dowladda iyo xeerdejinta. Hase yeeshee, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa intuu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumaddii hore ee dalkani Kenya uu hogaaminayay madaxweynihii hore Uhuru Muigai Kenyatta oo khilaaf u kala dhexeeyey maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 7dii Sebteembar 2021kii waxay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland u magacaawday xafiis xiriiriye labada dhinac. Inkastoo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu soo hagaagay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa marar badan isku khilaafay xiriirka ay dowladda Kenya la yeelanayso Somaliland, iyadoo aan dowladda federaalk uu soo marin. Hase yeeshee, waxaana xusid mudan in bishii Juun ee 2022kii safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, inuu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay safiirada uu fadhigooda yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaas ku arkay calanka Somaliland iyo dad matalaya Somaliland, taasoo uu si weyn ugu carooday. Waxaana la sheegay inuu dalbaday in wax laga bedelo, kadibna danjiraha shirka ayuu ka soo baxay markii dalabkiisa uu socon waayey. Somaliland ayaa wakiil ku leh Nairobi. Kenyana marar badan waxay sheegtay inay Somaliland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, balse sanadihii u dambeeyey ayay Nairobi sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Somaliland. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Maxkamad Iiraani ah ayaa dowladda Mareykanka ku xukuntay 50 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo ah magdhowga dilka Qaasim Suleymaani. Maxkamad ku taala Tehraan ayaa ku xukuntay dowladda Mareykanka inay bixiso ku dhowaad 50 bilyan oo magdhowga dilka taliyihii ugu sareeyay Iiraan ee ku dhowaad 4 sano ka hor. Waaxda garsoorka ayaa sidaasi sheegtay maanta. Madaxweynihii Mareykanka ee xilligaasi talada hayay, Donald Trump, ayaa amar ku bixiyey duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, taasi oo lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 62 sano jir ahaa iyo ku-xigeenkiisii Ciraaq Abumahdi Al Muhandis 3dii Janaayo 2020kii. Maalmo kadib, Iiraan ayaa ku aargudatay inay gantaalo ku riday saldhigyo ku yaala Ciraaq oo xarun u ah ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda. Ma jirin wax shaqaale Mareykan ah oo ku dhintay weerarada, balse Washington ayaa sheegtay inay maskaxda ka gaareen dhaawac argagax ah. Wakaaladda wararka waaxda cadaaladda Iiraan ee Mizan ayaa sheegtay in maxkamadda Tehraan ay ku xukuntay dowladda Mareykanka 49.7 bilyan oo ah magdhow maal, maskax iyo weliba ciqaab, kadib markii ay dacwad gudbiyeen in ka badan 3300 oo Iiraaniyiin ah. Maxkamadda ayaa dambiyo ku heshay 42 ruux oo ay ku jiraan Trump, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo weliba xogayihii hore ee gaashaandhigga Mark Esper, ayay tiri wakaaladda wararka ee Iiraan. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa taliyihii guutada Qudus oo ah garabka ka howlgala arrimaha dibadda ee ciidamada kacaanka Islaamiga ah. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa dalka ee hormuudka ka ahaa howlgalka Bariga Dhexe ee Iiraan, waxaana loo arkayay inuu ahaa geysi ka qayb qaatay dagaalka Iiraan iyo Ciraaq sanadkii 1980kii ilaa iyo 88dii.
Maxkamadda Iiraan ayaa hadda riday xukuno dhowr ah oo ka dhan ah Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay, maxkamad Iiraani ah ayaa ku xukuntay dowladda Maraykanka inay bixiso afartan iyo waa 420 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ah magdhowga dhibanayaasha howlgalkii dhicisoobay ee 1980-kii la doonayay in lagu soo furto dad lagu haystay safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Bishii Agoosto, maxkamadda Tehraan ayaa ka dalbatay Washington inay bixiso 330 milyan oo ah magdhowga qorsheynta afgembi dhacay 1980-kii oo ka dhan ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xukunadaasi ayaa waxaa dhanka kale dhinac socda xukuno balaayiin doolar ah oo ka dhan ah Tehraan oo ay riday maxkamadaha Maraykanka. Sanadkii 2016-dii, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa xukuntay in hantida la hakiyey ee Iiraan ee Maraykanka laga bixiyo magdhowga weerarada ay Washington ku eedeysay Tehraan, oo ay ku jiraan qaraxii 1983-dii lagu qaaday xeendaabka ciidamada Mareyniska ee Maraykanka ee Beyruut iyo qarax 1996-dii ka dhacay Sacuudi Carabiya. Labada xubnood ee ka haray isbahaysiga G5 ee dalalka galbeedka Afrika ayaa sheegay inay u gogol xaarayaan sidii ay u kala diri lahaayeen kooxaha kasoo horjeeda jabhadaha, kadib markii ay ka baxeen saddexdii wadan ee aas-aasay isbahaysigani. Warkani waxaa Jigjigi inooga soo diray Muxiidiin Maxamed.
Labada xubnood ee ka hadhay isbahaysiga G Saahilka galbeedka Afrika ayaa maanta sheegay inay u gogol xaadhayaan sidii ay u kala diri lahaayeen kooxda ka soo horjeeda jabhadda, kadib markii ay baxeen saddexdii waddan ee kale ee aasaasay. War qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen Jaad iyo Mauritania ayay ku sheegeen inay fiiro gaara u yeelan doonaan oo ixtiraamayaan go'aanka madax bannaanida ee Burkina Faso iyo Niger si ay uga baxaan isbahaysiga, iyagoo raacaya waddadii Maali oo isaga baxday 2022-kii. Waxayna fulin doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si waafaqsan axdiga aasaaska ee G5, gaar ahaan qodobka 20aad, ayaa lagu daray bayaankan. Maqalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbahaysigan lagu burburin karo codsiga ugu yaraan saddex dal oo xubno ka ah isbahaysigan ay ku jiraan Mauritania, Chad, Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa la sameeyey 2014-kii, iyadoo ciidamo ka hortag ah lagu daray sannadkii 2017-kii, kaasi oo taageero ka hela dalka Faransiiska. Sabtidii lasoo dhaafay, Burkina Faso iyo Niger waxay sheegeen inay ka baxayaan isbahaysigan. Ururku wuxuu ku guuldaraystay inuu gaaro ujeeddooyinkiisa, ayay yidhaahdeen, iyagoo ku dhawaaqaya kabixitaankii Sabtidii lasoo dhaafay. Hogaamiyaasha milatariga ee Burkina Faso iyo Niger si cad ugumayna baaqin in la kala diro isbahaysigan. G5 ayaa waxaa la sameeyey sannadkii 2014-kii, balse waxay sheegeen inuusan xaqiijin natiijooyin yaryar, iyadooy weli ka jirto nabadgelyo darro dalalkan ku midaysan. Sanadkii 2017-kii, hogaamiyaasha shanta waddan ee isbahaysiga ayaa isku raacay in la geeyo ciidan wadajira oo ka dhan ah argagixisada oo uu taageerayo Faransiisku, laakiin taliyaasha milatariga ee Burkina Faso, Niger iyo Mali ayaa dhammaantood ku eedeeyey xukuumadda Baariis inay leedahay door aan la filayn kadib sannado badan oo Faransiisku u dirayey dhulkooda. Inkastoo la burburiyey ciidamada isku dhafka, rabshadaha ay geysanayaan kooxaha hubaysan ayaa kusii fidaya, taasoo keentay inay kumanaan rayda iyo dagaalyahano ay ku dhintaan, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxayna sidoo kale gacan ka geysteen xasilooni darrada siyaasadeed ee gobolkan ka jirta, taasoo ay daba socoto afgembiyo milatari oo isdaba joog ah.
Qaybihii dambe ee warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanaya ayaan isla soo gaarnay. Markana hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in la bartilmaameedsanayo maareeyaha miisaaniyadda ee dalkani. Sakariya Tooxow ayaa inoo dhammaystiray.
Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa cambaareeyey tallaabadii shalay lagu xiray kadibna maxkamadda ismaamulka Mombasa lagu soo taagay maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya Margaret Nyakang'o. Waxa uu Master Odinga sheegay in haweeneydan ay wajahayso bartilmaameedsi siyaasadeed oo sida uu qoraalku u dhigay la doonayo in lagu cabsigeliyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa xusay in xerigga iyo maxkamadeynta Nyakang'o aynan ahayn mid lama filaan ah. Waxa uu bayaan ku sheegay in tani ay tahay iskuday la doonayo in xafiiska loogu saaro maareeyaha miisaaniyadda dowladda, maadaama ay dhaliil u jeedisay wasaaradda maaliyadda dalkani Kenya. Margaret Nyakang'o ayaa xilli ay kasoo hormuuqatay guddiga wadahadallada qaran ee siyaasadeed sheegtay in wasaaradda maaliyadda Uu ka dhex jiro musuq maasuq baahsan. Waxay tusaale u soo qaadatay inay ka warheshay in loo qoondeeyey mushaar ah laba jibaar intay sanadkiiba qaadato. Waxaa sidoo kale maxkamadeynta Mrs Nyakang'o cambaaraysay madaxa xisbiga NARC Kenya, Martha Karua, xubinna ka ah isbahaysiga mucaaradka dalkani Kenya ee Azimio. Hase yeeshee, waxda dacwad oogidda dalka ayaa dhankeeda sheegtay inay kiiska ay wajahayso Margaret Nyakang'o iyo 10 eedeysan oo kale uu soo bilowday sanadkii 2016-kii. Waxaa loo haystaa eedeymo ay ka mid tahay in iyadoo adeegsanaysa urur maalgashi oo aan lahayn aqoonsi rasmi ah ay qof lagu magacaabo Claudia Mutungi ka dhaceen 29 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Haweeneydan iyo 10 qof oo kale ayaa waxaa dacwadda ku soo ogay xafiiska waxda dacwad oogidda dalka ee ODPP. Eedeysanayaasha kale ayaa kala ah Jackson Wanjau, Suran Kendi, James Makena, John Machira, Michael Kipkurui iyo kuwo kale. Waxda dacwad oogidda dalkani Kenya ayaa sheegtay in shakhsiyaadkan ay wajahayaan eedeymo ay ka mid yihiin inay iska kaashadeen shirqool dadweynaha lagu khiyaanayay, inay waxyaabo ka bedeleen dokumentiyo, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan shirkad maalgashi oon lahayn aqoonsi rasmi ah. Ku-xigeenka agaasimaha waxda dacwad oogidda dalkani Kenya, Mrs Jacinta Nyamosi, ayaa sheegtay inay haayeen caddeymo wax ku ool ah oo ka dhan ah eedeysanayaasha. Hase yeeshee, Margaret Nyakang'o oo maxkamadda la geeyey ayaa iska fogeysay eedeymaha loo soo jeediyey. Waxa ugu dambeyn lagu sii daayey damaanaad dhan 2 milyan oo shilinka dalka ama damaanaad lacageed oo dhan 500,000 oo shilinka dalkani Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena ah habeenimo. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafsa Maxameda ayaa halkan idinka akrinaysay. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.